Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo bahdishay Itoobiya oo dacayad ka fidisay kulankii Nairobi ku dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Kenya, qaadayna tillaabo ay iskaga hor keenayso Villa Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo ku gacan sayray kulan deg deg ah uu ka dalbaday Muuse Biixi, iyo Somaliland oo ciidamo hor leh kusii daabulaysa gobolkaasi. Xogo xasaasi oo laga helay hal sabab oo fashilisay wadahadalkii Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, iyo odayaasha dhaqanka Mudulood oo ka carooday natiijo la'aanta kulankan iyagu ay soo abaabuleen. Dagaal toos ah oo ka socda gudaha Addis Ababa iyo jabhadda Amxaarada oo weeraro ku bilaabay xafiisyada maamulka Abiy Axmed. Xaalad halis oo ka taagan qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo fariin adag u diray Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Dowladda Soomaaliya ayaa si xun waxay u bahdishay dowladda Itoobiya oo dacayad ka fidisay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si ay u suurad xumayso kulankaas, islamarkaana ay shaki u kala dhex dhigto shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka. Dowladda Itoobiya ayaa dacayad ay ku faafisay warbaahinta dibadda waxay ku sheegtay in kulankaas lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan xalinta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee muranka badeed ku saabsan, iyo in madaxweynaha waddanka Kenya uu miis ku soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la galo heshiis Soomaaliya iyo Itoobiya ay qalinka ku wada duugayaan, iyadoo Itoobiya loo ogolaanayo 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu uga saxeexay biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warbaahinta dibadda qoraallada ay daabacday lagu sheegay in arrintan lagu lifaaqay heshiis dhinaca badda ah oo ay gelayaan dhammaan dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa bariga Afrika dhaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana inuu aqbalay lagu lifaaqay qoraalladaas. Arrintan waxaa si cad uga jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya oo waxba kama jiraan iyo been cad ku tilmaantay xogahan sida qaldan ee marin habaabinta loogu baahiyey warbaahinta dibadda, waxaana ay dowladdu sheegtay in marnaba aysan ka labalabayn doonin kana laabanaynin go'aankii adkaa ee ka qaadatay xadgudubka dowladda Itoobiya ay ugu soo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 20-ka kilomitir ay ka doonayso biyaha Soomaaliyana marnaba aysan u suurtogeli doonin. Waxaa dowladdu ay sheegtay in go'aanka Villa Soomaaliya iyo shacabkeedu isku mid uu yahay, iskuna xiran yahay, aysana jirin cid bedeli karta taaka ka mida biyaha Soomaaliyana uga tanaasuli karta dowlad shisheeye. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintan si cad ugu sheegay warbaahinta, waxaana qoraallo ay u direen warbaahinadii daabacay hadalladaas ay kaga dalbadeen in si deg dega loo tiro qoraaladan been abuurka ah ee ay Addis Ababa gudbisay. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa waxay burburistay qorshihii Itoobiya hadalkaas ay ka lahayd ee ay doonaysay in dacaayad ay uga fudiso wadahadallada Nairobi, waxaana wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ay ku soo aadeen xilli uu fashilmay dadaal la doonayay in lagu kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kadib markii Abiy Axmed uu diiday inuu ka laabto heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ay Nairobi qorsheynaysay inay qabato waxaa fashiliyey oo uu ka suurto geli waayey dhinaca ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, maadaama markii horeba abaabulkiisa uu ku yimid codsi isagu soo gudbistay, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo heshiiska Muuse Biixi uu la galay. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa qaaday tillaabooyin kale oo xaaladda sii adkeeyey, waxaana xiriiro uu la bilaabay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, taasi oo fashilisay wadahadalladan iyo qorshaha la iskugu soo dhoweynaya labada dhinac. Villa Soomaaliya waxaa xilligan ay taaka adag iskaga haysaa dhinaca Itoobiya, waxaana dowladda ay qorsheynaysaa in maxkamado caalami ay ka dacweyso ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo faragelin qaawan ku haya madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Si kastaba, xiisadda labada dal ayaa meesha ugu xumeed gaartay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay isku diyaarinayaan tillaabo kasta oo looga hortegi karo qorshaha dhulboobka ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayaa sugaysa dhowaan in amniga guud ay la wareegaan ciidamada Turkiga ee heshiiska lala galay, si damaca Itoobiya loo burburiyo, meeshana looga saaro qorshaheeda duulaanka qaawan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa ku gacan sayray kulan deg deg ah oo uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi uu doonayey in looga hadlo arrimo dhowr ah iyo sidoo kale xaaladda gobolkaas iyo maamulkiisa u dhexeeya. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codsigan u gudbiyey waxgaradka iyo dhaqanka gobolka Awdal, waxaana uu ka dalbaday inay ugu yimaadaan madaxtooyada magaalada Hargeysa si halkaas kulamo ay uga qaataan loogana wada xaajoodo xiisadda reer Awdal iyo maamulkiisa ka dhexaloosan, maadaama dhowaan doorashooyin ay ka bilaabanayaan deegaanada Somaliland, Muuse Biixina uu isku diyaarinayo mar kale xisbigiisu in talada uu ku soo laabto. Sida xogaha aynu ku helayno, odayaasha ayaa ku gacan seeray kulanka uu dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin inay la kulmaan hogaamiyaha maamulka gobolada waqooyi, maadaama sida ay ku sheegeen hadalkooda aysan aqoonsanayn maamulkiisa oo waxba aysan kala dhexaynin, xiriirkan ay u jireen ayna yihiin maamul gooni ah oo la magac baxay Awdal State. Odayaashu waxaa dhanka kale ay sheegeen in Somaliland horey ay u xallin weysay tabashada reer Awdal, haddana aysan ka sugayn. Waxaa sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday Muuse Biixi ee ugu dambeeyey, sida heshiiska ula galay dowladda Itoobiya, ay ku tilmaameen mid muujinaysa sida Biixi ugu guuldaraystay hogaaminta Somaliland, islamarkaana burburinta iyo baabi'inta shacabka uu u maagan yahay. Kulankaas ayaa fashilmay, qorshihii uu ka lahaa Muuse Biixi ayaana gebi ahaanba meesha ka baxay, waxaana xogaha Hargeysa aynu ka helayna ay tilmaamayaan in ujeeddada ugu weyn ee kulankan uu u dalbaday madaxweyne Biixi ay ahayd inuu ku qanciyo reer Awdal inay kala shaqeeyaan sidii doorashada soo aadan xisbigu dib ugu soo laaban lahaa. Ballanqaadyo muhiim ah ayaana la qorsheynayay in loo sameeyo. Waxaa dhanka kale soo baxaya in kadib fashilka kulankaas soo wajahay ay bilaabmeen qorshayaal kale oo ay wadaan Muuse Biixi iyo maamulkiisu, waxaana ciidamadii ugu badnaa lagu sii daabulayaa gobolka Awdal, fariisimaha ay iskaga hor fadhiyaan ciidamada dadka deegaanka ee hubaysan iyo milatariga Somaliland. Ciidamada gobolka Awdal ee difaacaya maamulka Awdal State la magac baxay, oo ah dadka deegaanka hub culusna haysta, ayaa horey iskugu abaabulay gudaha deegaanada maamulkaas, waxaana sababta ugu weyneed ee ciidamadan ay ka kaceen ay ahayd dilal ka dhacay magaalada Boorama iyo sidoo kale gabadfalle ciidamada Somaliland ay geysteen, waxaana awooddooda ay sii xoogeysatay kadib heshiiska dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Shacabkan oo gaadiid dagaal iyo hub culus haysta ayaa sababta ugu weyn hadda ay u hortaagan yihiin ciidamada Somaliland waxay tahay inay ka difaacaan inay u gudbaan Saylac iyo Lughaya, halkaas oo sida la sheegay Biixi iyo maamulkiisu ay doonayaan in awood ciidan ay ku qabtaan, kadibna ay ku soo hogaamiyaan ciidamada dowladda Itoobiya oo doonaya in saldhig halkaas ay ka samaystaan, fuliyaanna heshiiskii Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray. Arrintan ayaa keeni karta dagaalo toos ah oo ka dhex qarxa ciidamada maamulka madaxweyne Biixi uu hogaamiyo iyo dadka reer Awdal, waxaana durba soo baxaya digniino culus oo ku aadan in laga baaqsado dagaalo halkaas ka dhacay weerare ay qaadaan ciidamada Somaliland. Odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha uu ka dhashay madaxweyne Muuse Biixi, ayaa lasoo warinayaa in ay baaq u direen madaxweynaha, ayna u sheegeen in dagaal xilligan uu la galo dadka reer Awdal xaaladda uu sii adkeyn karo, sidoo kalena uu keeni karo in lagu gala khasaaro la mid ah kii ka soo gaaray maamulka dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ilaa iyo hadda Somaliland laga hayo taliyaal ciidan iyo xubno muhiim u ahaa ciidamada milatariga Somaliland oo lagu qabtay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaalay. Ilaa iyo haddana Somaliland waxa ay kasoo waaqsan la'dahay jabkii dagaalkaas ka gaaray. In khasaare kaas la mida la galo, weerar lagu qaado dadka reer Awdalna uu xaaladda sii adkeeya ayaa looga digay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi, iyadoo dhanka kale ay baaqyo uga imaanayaan dowladaha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka qaabilsan oo ka dalbaday Muuse Biixi inuu ka fogaado wax walba oo khatar abuuri kara, keeni karana in mar kale Somaliland ay gasho tacadiyo aadanaha ka dhan ah, maadaama sida Qaramada Midoobey ay diiwaan gelisay gaboodfallo dad aan waxba galabsan oo rayid u badan lagu galay dagaalka magaalada Laascanood iyo hoobiyaashii ciidamada Somaliland magaaladaas ay ku garaacayeen. Muddo 9 bilooda dagaalka socday ayaana waxaa lagu dilay dad aad u fara badan, iyadoo barakac ka dhashay dadka shacabka qaarkood macluul ay ugu geeriyoodeen.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Madaxweyne Biix uu qaadi doono iyo haddii uu u bareeri doono in dagaal uu ku wajaho dadka gobolka Awdal oo iyagu isku diyaariyey inay iska difaacaan ciidamada Somaliland iyo xitaa ciidamada Etoobiya haddii ay isku dayaan in awood ay ku soo galaan biyaha Soomaaliya ayna la wareegaan aagga Lughaya iyo Saylac oo horey xubno ka socda Etoobiya Somaliland si qarsoodi ay ku geysay, weerarana kala kulmay dadka deegaanka ee hubaysan, taasi oo ku qasabtay Etoobiya inay kusoo degdegi weyso biyaha Muuse Biixi uu u saxiixay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xooga xasaasi ayaa laga helay hal sabab oo fashilisay wadahadalkii Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana wadahadaladaas looga doodayey in la xaliyo khilaafka labadan xubnood ka dhex xaloosan. Waxaana kulanka ay isku arkeen soo abaabulay odayaasha dhaqanka Mudulood oo labadooduba ay ka soo wada jeedaan. Sida xogaha aynu ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii kulanka dalbaday in isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu kaliyeeyo kulanka oo aysan goobjoog ka ahaan odayaasha dhaqanka ee waxgaradka, halka dhankiisa uu dalbaday Sheekh Shariif inuu noqdo kulanku mid furan oo odayaashu ay kulanka goobjoog ka ahaadaan, waxyaabaha lagu doodayana markhaati ka noqdaan. Madaxweynaha ayaa ku adkaystay in si kastoo ay ahaato kulankaas odayaashu bannaanka ay ka joogaan oo labadoodu si hoose ay uga doodaan qodobada la isku fahmi laayahay. Arrimaha ku aadan dastuurka ayaan ugu badnaa qodobada miiska lasoo saaray ee laga dooday. Dood qaadatay in ka badan saacad iyo bar oo labada xubnood dhex martay, ugu dambeyn natiijada kulanka ayaa fashil ku soo dhammaatay, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hoggaanka mucaaradka ee sida weyn u diidan wax ka beddelka dastuurka iyo dadaalada ay waddo dowladdu. Sheekh Shariif qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga kulankii dhex maray wax natiijo aysan ka soo bixin, qodobadii la jexjeexayna la isku afgaran waayey oo doodooda la isku fahmi waayey. Nuqullo ka mid ah qoraalka uu soo saaray ayuu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaashu waxay noo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira in aan isla meel dhigno sida madaxweynuhu uu codsaday. Aniguna kulankaas waxaan ku tegey niyad wanaag iyo in xal laga gaaro arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, kuwaas oo kale ah saddex arrimood oo ah arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Dadaal dheer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadii aan ka doodnay. Waxaan rumaysanahay mabda'a ah in khilaafaadka siyaasadda lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, marxaladda adag ee maanta dalka uu marayana ay tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee dalka. Xogaha hoose ee kulankan aynu ka helnay waxay xaqiijinayaan in ay hal sabab fashilisay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ah in la joojiyo dastuurka ka doodistiisa, lana xaliyo khilaafka Puntland, islamarkaana meesha laga saaro afarta cutub ee qalinka lagu duugay oo ahaa dalab uu miiska soo saaray madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in wax kabeddelka dastuurka ciddii lahayd gacanta ay ku haysto, taasi oo ah labada gole ee baarlamaanka, waddo sharci ahna loo maray afarta cutub ee la meelmariyey. Waxaa dhanka kale madaxweynuhu la sheegay inuu ogolaaday in la xaliyo khilaafka dowlad goboleedka Puntland inta fasax ay ku jiraan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, markay isku soo laabtaanna dib dooda dastuurka loo bilaabo. Arrintaas ayaa qodobka ugu weyn ee la isku fahmi waaye ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo tilmaamaya inuu dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka kulmaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka taagan. Iyana wuxuu ahaa qodob kale oo madaxweynuhu uu sheegay in meesha uusan ku jirin ciddii dood ka qabta siyaasadda ee kulanka dalbatana dowladdu diyaar ay u tahay inay dhegeysato waxyaabaha ay ku doodeyso amaba waxyaabaha ay ka qabto xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, kulanka ayaa ugu dambeyntii fashil ku soo dhammaaday, waxaana natiijo la-aanta kulankan si weyn uga carooday odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada Mudulood ee kulanka iskugu keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ujeedadooda ugu weyna ay ahayd in labadooda la dhexdhexaadiyo oo ay xal ka gaaraan khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya, maadaama isku beel ay ka soo wada jeedaan. Dhanka kale, waxaa xoguhu ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka Mudulood ay amar duldhigeen madaxweyne hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ee Sheekh Shariif, ayna U sheegeen in aysan suurtagal ahayn marnaba isbahaysiga uu kula jiro madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay tilmaameen in dhibaato badan uu u geystay beeshooda intii uu joogay hogaaminta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay xoojiyeen baaqi hore uga soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ahaa in marnaba aysan dhici karin isbahaysi dhex mara siyaasiyiinta ka soo jeeda beelahooda iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen in dagaalo siyaasadeed dalka uu geliyey, khatarna uu waddanku horseeday, oo in dagaalo toosa ay ka qarxaan uu qarka u saaray kadib markii uu isku dayey muddo kororsi inuu samaysto, doorashooyin inuu qabtana uu diiday. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal toos ayaa ka socda gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo ay weeraro ka bilaabeen jabhadda Amxaarada oo weeraray xafiisyada maamulka Abiy Axmed qaar ka mid a. Sida ay tibaaxayaan xogaha ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya, warbaahinta gudaha waddankaas iyo tan dibadda intabuna ay daabacayaan, xaalad halis ah ayaa maanta ka jirta gudaha caasimadda dalka Itoobiya, waxaana magaaladaas gudaha u galay qoomiyadda Amxaarada jabhadooda hubaysan oo bilihii lasoo dhaafayba isku diyaarinayay weeraro ay ku qaadaan caasimadda Itoobiya si ay uga hortagaan qorshaha Abiy Axmed ayna kursiga hogaamineed uga tuuraan. Faahfaahinada hadda soo baxaya ee ugu dambeeyey haddaynu egno, booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in saddex qof lagu dilay israsaaseyn dhex martay ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan jabhadda hubaysan ee Fano. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid a dadka la dilay uu ahaa qof rayid ah, halka laba kalena ay ka tirsanaayeen kooxdaasi, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliiska. Sidoo kale laba askari oo booliisa ayaa ku dhaawacmay iska horimaadka ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa, sida laamaha ammaanku ay shaaciyeen. Dhacdadan ayaa waxay tahay mid qalqal amni ka abuurtay gudaha caasimadda dalka Itoobiya. Kooxda Faano ayaa inta badan waxay ka howlgashaa gobolka Amxaarada oo waxay dagaal kula jiraana ciidamada dowladda Itoobiya. Tan iyo sanadkii hore bishii Agosto dagaal socday ayaa u dhexeeya labada dhinac, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay kaabiga ku hayeen caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo hadda ay u muuqato in qayb ka mid a kooxda ay u gudubtay gudaha caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo khatar xoogan hadda ay ka taagan tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in weerar lagu qaado madaxda dalka Itoobiya xafiisyadooda ugu waaweyn, iyadoo la kordhiyey tirada ciidamada ku sugan gudaha caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale sare loo qaaday feejignaanta amni ee ka jirta Addis Ababa iyo ilaalada madaxtooyada oo iyana aada loo xoojiyey. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xaalad halisa Itoobiya ay dhex maquuranayso, dhinaca siyaasaddana culaysyo waaweyn ay ka haystaan oo dhammaan dowladaha deriska ay isku kacsan yihiin. Waxaana loo arkaa in arrintan weerarka caasimadda ay ka geysanayaan jabhaddan ay keentay isbahaysiga Eritreya, Tigreega iyo Amxaarada dhexmaray ee ku aadan ka hortagga qorshayaasha Abiy Axmed uu doonayo inuu ku weeraro dowladda Eritreya si uu uga dhaco bad, dhul iyo sidoo kale goobo muhiim ah. Itoobiya waxaa xilligan culays uu ka haystaa dhanka kale dalalka caalamka oo cadaadis ku saaraya inay ka laabato qorshaheeda duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo khatarta ay ka abuurayso gobolka, gaar ahaan Bariga Afrika. Itoobiya waxaa xilligan ay dagaal kula jirtaa mid siyaasadeed iyo mid toosa intaba Eritreya, Soomaaliya iyo Masar oo saddexdaba ay deris yihiin, waxaanay u muuqataa mid marba marka ka dambaysa sii lumanaysa xulufadeeda siyaasadeed, iyadoo duulaamadan ku weysay dhammaan dowladihii horey u taageeri jiray oo si cad u sheegay in aysan marnaba ku taageeraynin qorshaheeda dhulboobka iyo beegsiga dowladaha deriska la ah, si ay u muujiso in cadaawad ba'an ay u hayso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.